Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan: 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha kusoo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal oo habeen walba hadaayoo kale aad ka daawataan TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, xarunta dhexaanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waa barnaamijkii tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ay ugu talagashay shirkadda Somtel inay ku abaalmariso macaamiisheeda ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaana dhalinyarada oo ku tartamaya aqoonta uu xambaarsan yahay barnaamijkani, kuwaasoo isugu jira su-aalo la xiriira diinta, dhaqanka iyo sidoo kale taariikhaha caalamka. Haddaba maxay tahay ujeedada barnaamijkan ay shirkadda Somtel ka leedahay bisha barakeysan oo haatan aan ku guda jirno? Waxaa inoo faahfaahin doona Mustafa Xaarin oo ah madaxa warbaahinta ee shirkadda Somtel Puntland. Ila soo dhaweeye. Asalaamu calaykum, Mustafa.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhawow. Bal muddaynu soo wadnay barnaamijka Kasmaal, halkee wax marayaan?
Aad baa umahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa bahda Puntland TV iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka Kasmaal Puntland. Barnaamijka Kasmaal Puntland barnaamij waxaa weye loogu talagalay in looga faa'iideeyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer Puntland. Wuxuu xambaarsan yahay macluumaad kala gedisan. Ujeedkiisu waxaa weeye, maadaama bil Rabadaan lagu jiro, in bishaas Rabadaan, caweyska bisha Rabadaan, dhalinyaradu ay aqoon ka faa'iidaan, in fursad loo siiyo qofkii dhalinyarada ahaa inuu aqoontiisiina tijaabiyo, haddii fursaddiisu ay gaarsiisana uu lacag ku guuleysto. Barnaamijku sida aad ku daadihinaysayba saddex qaybood buu ka kooban yahay oo aad og tahay. Duuduubka guud lacagta lagu guuleysanaya waa 5 milyan. Waan rajaynayaa inay jiri doonaan dhalinyaro gaari doonta heerka. Shirkadda Somtel ujeedkeeda ugu weyne ma ahan barnaamijkan in ay dhaqaale ka hesho, waxa weeye in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan bisha Rabadaan. Barnaamijkan waa barnaamij ay shirkadda Somtel leedahay, waxaana loogu talagalaa fursadahaas oo dhan in
Waa tahay Mustafo, waa mahadsan tahay. Fikrado badan oo aan weydiinay tartamayaashii ka qaybgelayay barnaamijkan, mar aan wax ka weydiinay haddiiba ay jeclaan lahaayeen in fikriyan wax laga bedelo barnaamijkan ama wax lagu soo kordhiyo, intooda badan waxa ay u mahadnaqeen shirkadda si gaaran oo waxay usoo dalbadeen bal hadday macquul tahay in fursadaha barnaamijka la kordhiyo. Arrintaas idinku maxaa ka leedihiin?
Waa mahadsan tahay. Horta barnaamijkan sidiisa imtixaan maahan kuso danteede, haddana waxaan jecelnahay annagu inta badan in ay guuleystayaal la helo. Sidii sanadkii hore in ugu yaraan qof gaara meesha ugu dambeysa la helo waa jecelnahay. Fursadaha waxaa jira barnaamijkan qaabka uu deganaa markii hore wuxuu ahaa 21 su-aalood oo saddex fursadood leh oo saddex qaybood ah. 21-kii su-aalood waa kasoo yarayna. Waxaan kasoo dhignay 5 iyo 16 su-aalood, oo wareegga koowaad waxaan ugu talagalay qofku haddii uu kasoo gudbo labada wareeg oo kale inaysan ku cuslaan, oo midna waa shan su-aalood, kan kalena dee waaba hal su-aal oo keligeed 2,500,000 xambaarsan. Sidaasoo ay tahay, haddii Alla idmo, kolley fikradaha waa aruurinaa inta badan. Waxyaabo badan oo aan sanadkii hore ku jirin oo aada u fara badanna waa kasoo bedelnay. Welina waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, inaan horumar badan sida aad dareemaysid aan kusii samayno.
Waad og tahay Rasaasa, waa la socotaa barnaamijka sida uu sanadkii hore meeshuu joogay iyo sanadkan meeshuu joogo iyo sanadkii kasii horreeyey meeshuu joogay, iyo marka intaasoo dhan waxaan kusoo wadnay tala bixin iyo xog aruurin. Marka fursaddaas waxaan leeyahay bulshada waa tixgelinaynaa, waana ku faraxsannahay inaanu feedbacka bulshada aanu helo.
Way sanadkii saddexaad oo xiriira baa lagu qabanaya caasimadda Puntland ee Garowe, halka sanadkii hore kasii horreeyana lagu qabtay magaalada Boosaaso. In barnaamijkii la baahiyo oo magaalooyinka waaweyn ee Puntland la geeyo, maxaa idinka qorshaysan?
Barnaamijka sidiisa sanadkan wuxuu u qorshaysnaa oo habdhismeedkiisu u samaysnaa in saddex magaalo oo kala duwan lagu qabto. Laakiin farsamooyin aan markii laga fursan waayey awgood baa waxaa looga fursan waayey inaanu magaalo madaxda ku dhammayno Garowe. Sidaasoo ay tahay, waxaa jira dad ka soo qayb gala oo degmooyinka Garowe ku dhow dhow oo dhan waa looga yimaadaa. Haddaan khaldanayn, habeen hore, habeen ka horreeyey waxaa fadhiyey wiil Burtinle ka yimid. Sanadkii hore sidaasoo kale Dangaroye ayaa looga imaanayey, Jalam iyo ma ahan inuu u xiran yahay, laakiin meeshaa ah in Garowe lagu qabanayo. Haddii Rabbi idmo, waxaan rajaynayaa sanadka dambe, haddii aan duruuf diidaa iman, in magaalooyinka kalena ay saasoo kale uga faa'iideysan doonaan, insha Allah, biidni Illahi kariim.
Mustafa Xaarin, aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Ka qaybgalayaal iyo tartamayaal baa ina sugaya, waana ku mahadsan tahay.
Aad Umahadsantihiin dhammaantiin.
Xirmooyinka Somtel ee maalinlaha ah uga bogo internet iyo hadal aan xad lahayn. Si aad u hesho, garaac *102#. Kadibna dooro 1, internet. Kadib dooro 3, xirmo maalinla ah. Kadibna ka dooro inta aad rabto inaad ku shubato oo hel hadal 24 saac ah iyo xirmo internet ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka Somtel. Tusaale, 25 senti waxaad helaysaa 500 oo MB iyo 24 saac oo hadal ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka ee Somtel Puntland. Mahadsanid.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxau ahaa Mustafa Xaarin, madaxa warbaahinta shirkadda Somtel Puntland, oo faahfaahin kooban inaga siinayay barnaamijkan iyo ujeedooyinkiisa iyo weliba qorshayaasha sanadka soo aadan iyo kan haatan socda ee bisha barakeysan Ramadaan shirkadda Somtel ay ugu talagashay. Tartamaha ugu horreeya ee barnaamijka caawa ayaan u yeeri doonaa gabadha lagu magacaabo Faadumo Farxaan Abshir. Hala soo dhaweeyey. Asalaamu calaykum, Faadumo.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Soo dhawow.
Waan dhawahay.
Faadumo Farxaan Abshir, maxaa kuu raaca haddii aad taarikh nololeedkaaga wax yar dadka u faahfaahiso?
Farxaan Abshir ee ku dhalatay gobolka Mudug, Gaalkacyo. Ee wax ku baratay qaybaheeda waxbarashadii kala duwan Gaalkacyo qayb kusoo qaadatay, Boosaasna qayb kusoo qaadatay, gobolka Bari.
Waa tahay.
Iminkana Garowe joogta, ka shaqeysa.
Waayahay Faadumoy, waxaa ina hor yaalla saddex wareeg. Wareegga koowaad 10 su-aalood aynu uga faa'iideyn doono dadka ka jawaabi doono, 1 milyan oo lacag ayaan heli doona haddii aan dhammaystirno. Wareeg labaadna shan su-aalood, 1,500,000 baa inoogu darsamaya lacagtaasi. Haddii aynu u gudubno wareegga saddexaadna waa 2,500,000, taasoo ka dhigan lacagtaas oo idin inay 5 milyan oo shilinka Soomaaliga tahay. Waxaynu haysanaa saddex fursadood: mar ka qaybgalayaashu ayna caawin doonaan, mar laba laynaga tuuri doono iyo mar aan wacan doono mid ka mid a saaxiibadana Somtel. Su-aasha koowaadna waxayna odhanaysaa, diyaar?
Yes.
Waay, su-aasha koowaad: tirada bilaha ku dhammaada 31 ee miilaadiga waa: ba 5 bilood, ta 7 bilood, ja 3 bilood iyo xa oo 4 bilood ah. Waqtigu waa inoo bilowday, jawaabtuna waa dhankaaga, Faadumo.
Su-aasha igu celi.
Shaashadda soo kuma daarna. Waa tirada bilaha ku dhammaada 31 ee miilaadiga waa: ba 5 bilood, ta 7 bilood iyo ja oo 3 bilooda iyo xa oo 4 bilooda. Waxaa xasuunaataa inaynu haysano saddex fursadood: ka qaybgalayaashu marayna caawinayaan, mar laba laynaga tuuraya, midaan wacanayno mid ka mid a saaxiibadana Somtel. Jawaabta.
Maye.
Ta baa isku dayaya.
Ta oo 7 bilooda waad hubtaa ya?
Ma hubo, laakiin audiyankana waan ku kalsoonaan lahaa.
Waynu eegnaa.
Ya.
Tirada bilaha ku dhammaada 31 ee miilaadiga waa 7 bilood. Ta oo 7 bilooda ayaan wada eegi doonaa. Ta oo 7 bilood ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waa tahay. Su-aasha labaad: caasimadda dalka Tanzaniya waa ba Daarusalaam, ta Abuja, ja Jabuuti, d Jabuuti iyo xa oo Akra ah.
X.
Xa.
Ya.
Oo Akra ah.
Ha.
Ya, haye, caasimadda dalka Tanzania.
Ha, Akara.
Akra miya? Ma hubtaa, Faadmo? Haddii shaki nagu jiro, fursadaynu haysanaa aan kaga tuhun bixin karno.
Ha, way ii furan tahay, waan weydiin karaa.
Ya.
Fursadda waan ku darsan karaa, soo ma?
Fursadaada adigaa iskale.
Ha.
Haddii laba laynaga tuurayo, haddii aynu saaxiibadeen kaalmo weydiisanayno stuudiyaha inagula sugan iyo haddii aan qof wacananaba.
Okay. Dhegeystayaashaan weydiinaya.
Ka qaybgalayaasha.
Saas.
Asalaamu calaykum ka qaybgalayaal, waxaan u baahnaa inaad naga caawisaan anigii Faadumo. Caasimadda dalka Tanzaniya waa ba Daarusalaam, ta Abuja, ja d Jabuuti iyo xa oo Akra ah. Yaa qaba inay tahay ba oo Daarusalaam ah, ta oo Abuja ah, ja oo d Jabuuti ah, xa oo Akra ah? Waayahay Faadumo, isu soo noqod wanaagsan. Intooda ugu badnayd ba oo Daarusalaam ayay gacanta u taageen, halka intii ugu yareedna ay d Jabuuti u taageen. Labada kalena waa laga aamusay, laakiin go-aankooda inaan ku raacno in aynu mid ka duwan qaadano adaa iskale.
Daarusalaam oo B ah.
Waa tahay, caasimadda dalka Tanzaniya waa ba oo Daarusalaam ah. Ka qaybgalayaasha jawaabtaasina siiyey, anana waanu ku raacnay, waanuna eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Su-aasha saddexaad: rida riman ee sidkeedii dhammaaday waxaa lagu qeexaa ba kawriir, ta weyrax, ja dhays, xa kadaali. Waqtigu waa inoo bilowday. Rida rimana sidkeedii dhammaaday waxaa lagu qeexaa baan laynaga rabaa.
Rida riman.
Ee sidkeedii dhammaaday.
J.
Ya.
Number J aan qaatay.
Ku dhawaaq, maxaa ku qoran?
Vice.
Dhays, ja oo dhaysa. Waynu egnaa ya.
Ha.
Waa tahay, waa go-aanka ugu dambeeyey.
Rida riman maxaa dhalaysa miya?
Way rimantay, sadkeedii waa dhammaaday baa lana yidhi, hadday dhali rabtaa sadkeedii dhammaaday.
Ah, okay, J waa number J.
Waa tahay, rida riman ee sadkeedii dhammaaday waxaa lagu qeexaa ja oo dhaysa. Ja oo dhaysa ayaan wada eegi doonaa. Dhays. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah.
Su-aasheena afraad waxaynu odhanaysaa: caanaha laga liso neefku markuu dhalo waxaa la dhahaa: ba gadhoodh, ta dhay, ja dambar, xa lis.
J dambar. Number J. Dambar.
Ja.
Haa, ja.
Baad ka wadaa? Ya.
Haa, ja.
Luqadda Ingiriiska kugu badan miya? Ya, xarfuhu soo af Soomaaliya kuma qorna.
Haa, J waa. Ee ja waa.
J miya? Haddana weli ma daba socotaa?
Ja.
Ja dheh.
Ja.
Maxaa ku qoran marka?
Dambar.
Dambar.
Ya.
Waayo, neefku markuu dhalo caanaha ugu horreeya laga lismo dambar baa la dhahaa?
Haa.
Waad hubtaa? Marna ma lista?
Waan dhisay.
Ya.
Waan dhisay. Haa.
Ma listaya? Dambar baa markaa ka lista. Waa tahay, caanaha laga liso neefku markuu dhalo waxaa la dhahaa dambar. Ja oo dambar ayaan wada eegi doonaa. Ja oo dambar ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Meel fiican baan soo gaadhnay, Faadmoy. Kalabarhihii wareegga koowaad, su-aasheeni shanaad waxayna odhanaysaa: nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yahuudigii sixiray wuxuu ahaa: ba Cabdullaahi binu Saba, ta Labiid al Aczam, ja Cabdullaahi binu Mashkam iyo xa oo Salmaan ah. Waqtigu waa inoo bilowday, jawaabtuna waa dhankaaga, waana su-aasheeni shanaad ee wareegga koowaad ee kala baraha barnaamijka.
Fursadaha ma ii furan yihiin?
Haa, waxaa inoo furan inaan laba laynaga tuuro iyo inaan qof wacanno.
Labadaba.
Laban dalbanaa.
Labadaas noo furan.
Ha, labadaasaa inoo hadhay, inaan laba laynaga tuuro iyo inaan wacno mid ka mid a saaxiibadena Somtel.
Okay, labada iga tuur marka.
Waayahay, waxaan dalbanaynaa in labana laga tuuro. Waxaa isku soo haray ta oo Labiid al Acsam ah iyo ja oo ah Cabdullaahi binu Mashkam.
Number ja waan doortay.
Ja oo Cabdullaahi binu Mashkam ah, waad hubtaa? Ya?
Haa.
Waynu eegnaa.
Haa.
Go-aankaa ugu dambeeyey.
Haa.
Waayahay, nabigeena sala allahu calayhi wasalam yahuudigii sixray wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Mashkam. Ja oo Cabdullaahi binu Mashkam ayaan wada eegi doonaa. Cabdullaahi binu Mashkam ayaynu wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waa Labiid al Acsam. Faaduma, dareenkaaga?
It's okay. Fiican yahay, masha Allah.
Waaya, nasiib wacan baan kuu rajeynana, waadna ku mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka iyo isku dayga su-aalaha uga faaidaysa dadkaba. Hala soo dhaweeyey Faadumo. Waayahay, tartamaha ku xiga ayaan markan u yeedhayaa, wiilka lagu magacaabo Cabdirashiid Jaamac Cigaal. Hala soo dhaweeyey. Asalaamu calaykum, Cabdirashiid.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa kuma Cabdirashiid?
Rashiid waa arday ka mid ah ardayda wax ka barata caasimadda Garowe, gaar ahaan jaamacadda Boosaaso. Wuxuu dugsigiisa hoose kusoo qaatay Garowe, kiisii dhexe iyo sareba. Intaasaan kugu soo koobo.
Waayahay Cabdirashiidow, barnaamijku waa Kasmaal. Wareegyadeen hor yaalla waa saddex, lacagtayna ayna sugaysa abaalmarintuna waa 5 milyan. Waxaynu haysanaa saddex fursadood: mar laba laynaga tuurayo, marka qaybgalayaashuna caawinayaan, iyo mar ay wacanana mid ka mid a saaxiibadana Somtel. Diyaar? Su-aasha koowaad: shaaciru rasuul waxaa loo yaqaanaa: ba Kacab, ta Jacfar, ja Cali iyo xa oo Xasaana waa Xasaan. Shaaciru rasuul Waxaa loo yaqaanaa ba oo Kacaba, ta oo Jacfara, ja oo Caliya iyo xa oo Xasaana. Soo dhawow, saddex fursadood baynu haysanaa sidaan horey kuugu sheegay, waktiguna waa inoo socdaa.
Waxaan doortay ta oo Jacfar ah.
Ta oo Jacfara, waad hubtaa? Waad hubtaa?
Waan hubaa.
Waynu eegnaa go-aankaa ugu dambeeyey.
Aad.
Ya, waa yahay. Shaaciru rasuul waxaa loo yaqaanaa ta oo Jacfara. Waynu eegnaa ta oo Jacfara ayaan wada eegi doonaa. Ta oo Jacfara ayaanu wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waa xa oo Xasaan. Dareenkaaga?
Dareenkayga aad buu sareeyaa.
Waa mahadsan tahay, nasiib wacan buu ku rajeynaya barnaamijka Kasmaal. Waxaan kaaga mahad celinaa ka qaybgalka iyo isku dayga su-aalaha inaad dadka uga faa'iideyno. Soo dhaweeyo. Waayahay, tartamaha ku xiga ayaan u yeedhayaa daawadayaal. Waxaan u yeedhayaa gabadha lagu magacaabo Najax Cabdirasaaq. Hala soo dhaweeyo. Waa Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan: 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha kusoo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600. Asalaamu calaykum, Najax.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Najax Cabdirasaaq, maxaa kuu raaca?
Xaaji Aadan.
Xaaji Aadan, haye. Faahfaahin yaroo kooban taarikh nololeedkaaga haddaad naga siin karto.
Waxaan ahay, waxaan ku noolahay Garowe. Waxaan arday wax ka barataa caasimadda Garowe. Waxaan dhigtaa macadka caafimaadka Xaaji Cabdi.
Gaar ahaan? Neerasad baa baranaysaa caafimaadka?
May, midwifery.
Midwifery, umulis rabtaa inaad noqoto?
Insha Allah.
Insha Allah, waxaan kula rajeynana. Xaggee marinaysaa hadda?
Waa sanadkii ugu dambeeya mar.
Sanadkii ugu dambeeyey. Waa weli cid ma ka umulis?
Wax badan.
Ya.
Waan rajeynaya inaa xaaskaaga i keensato.
Insha Allah, waa gartay. Ka waran shaqadan dadka aad u haysid, maxaad sidee kula muuqataa?
Waan ku faraxsanahay wallahi. Waxay la tahay dee inaa ajar shaqaysanay, marna cilmi kororsanayso maaha, maadaama hooyo iyo ilmo kala badbaadinayo.
Maasha Allah.
Ilaah baa wax badbaadiyey.
Waa tahay. Najaxay, barnaamijkan hore ma uga qayb gashay?
Haa, sanadkii hore.
Sanadka hore ka qayb gashay?
Sax.
Waa gartay. Xaggee gaadhay? Ma guulaysatay?
May, laakiin waa fiicnaa.
Waa fiicnayd. Waayahay, saddex wareeg bayna hor yaallaa. Ka koowaad 10 su-aalood baynu uga jawaabi doonaa, ka labaadna shan, ka saddexaadna hal. Waa 16-ka su-aalood oo 5 milyan oo lacaga ay abaalmarin ahaan shirkadda Somtel inoogu tala gashay. Xaggee baynu higsanaa?
5 milyan dee.
5-ta milyan. Waayahay, su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: xayawaanka dhala 100 cunug oo hal cunug uu uga soo hadho waa: ba, abeesada, ta, bisadda, ja, dhurwaaga iyo xa oo maska kobraha ah.
Ta i eeg.
Bisadda?
Haa.
Ma 100 cunug bay dhashaa?
100 cunug miya?
Su-aasha ma eegin. Waa xayawaanka dhala 100 cunug oo hal cunug uga soo hadho, waa ta oo bisadda. Ma eegnaa?
May, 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 may.
Haye.
Laakiin saddex jaanis baa leeyahay.
Ha, mar laba laynaga tuurayo iyo mar ka qaybgalayaashuna caawinaya iyo mar wacana mid ka mid a saaxiibadana Somtel. Ka qaybgalayaashana aadna miya? Ma ka qaybgalayaasha xaggooda eegtay, ma xaggooda eegnaa?
Ma indhahayga iska jecelna dadka eegaya.
Miya? Waayo, anna waxay jecel yihiin indhahaygu inaad shaashadda eegtid.
Ay, aad baa umahadsanta.
Waaye.
Laba iga tuurteen.
Waayahay, waxaa dalbanaa in labana laga tuuro. Waxaa isku soo hadhay maska kobraha oo xa ah iyo ta oo bisadiya.
Xa iyo.
Maska kobraha.
Haa.
Waynu eegnaa.
Haa.
Waayahay, xayawaanka dhala 100 cunug oo hal cunug uga soo hadho waa xa oo maska kobraha. Xa oo maska kobraha ayaan wada eegi doonaa. Maska kobraha, maska kobraha.
Maska kobraha. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waa tahay. Su-aasha labaad, caanaha aan subag laga helin waa kuwa: ba adhiga, ta geela, ja dameeraha, xa lo'da. Caanaha subagga laga helin. Waqtigu waa inoo bilowday, jawaabtuna waa dhankaaga. Najax, ishaad xaggay u badan tahay?
Ma kaamiradan iska eegaya.
Kaamarada?
Isteelka saxaya.
Isteelkaa saxaysaa. Waa tahay, waayahay, jawaabta.
Jawaabta.
Baa linaga rabaa.
Waa maxaa dhacay? Saacadaha bay socda, xaggee u degdegaysa?
Miya?
Haa.
Waaya, 30 sekin baa inoo hadhay. Isteelku makuu saxan yahay?
Ya.
Isteelku makuu saxan yahay?
Dee waa inoo wada saxan yahay.
Soo maha?
Haa.
Haye, isteelka dad badan oo waxaa jira ina daawanaya aan fahmayn, maxaa uga jeedaa?
Yacni quruxda kama wado. Dee habkaynu u fadhinay, maasha Allah, maan u jeedin taageerada.
Saas miya?
Ta i eeg.
Taa baynu egnaa.
Haa.
Oo geela ah, caanaha subag laga helin. Caanaha geela subag lagama helo, ma egnaa?
Ya.
Maynu egnaa?
Waaba eber, ma eegtid.
Waaya, caanaha subaga laga helin, caanaha aan subaga laga helin waa geela, waa kuwa geela. Taa oo geela ah ayaan wada eegi doonaa. Ta oo geela ah ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, su-aasheenna saddexaad waxay ina odhanaysaa, Najxay, gorof. Ereyga gorof macnihiisu waa: ba hadhuub, ta galab, ja xumaan, xa madhan.
Ha i eeg.
Xa oo madhana.
Haa.
Waynu eegnaa. Waayahay, ereyga gorof, gorof macnihiisu waa madhan. Xa oo madhan ayaan wada eegi doonaa. Xa oo madhan ah ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Najax, dareenkaaga?
Aad baa u faraxsana.
Waa kaaga mahad celinaa ka qaybgalka waqtigaaga iyo isku dayga barnaamijkaba. Nasiib wacan baanu kuu rajeynanaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Kasmaal oo idinkaga imaanaya Puntland TV, xarunta dhexaanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Tartamaha ku xiga ayaan markana u yeedhayaa, Axmed Maxamed Cabdisamed, hala soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Hadhowa.
Waa kuma Axmed?
Axmed waa mid ka mid ah dhalinyarta gobolka Nugaal ee waxbarata, dugsiga sarena wax ka barta ee iskuulka Imano Garowe.
Fasalkee?
Fasalka form 3.
Fasalka saddexaad ee dugsiga sare.
Axmed, barnaamijkan horey ma uga qayb gashay?
May, hadda ka hor baan Facebook oo arkari ah, laakiin waa markii ugu horeysay waan Ka qayb qaato.
aad ka qayb qaadanayso. Waayahay, shirkadda Somtel baa barnaamijkan inoo fududeysay, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntlandna waa baahinayaa. Waa barnaamij aqoon kororsiya oo 10 su-aalood wareega koowaad oo ayn dadku uga faa'iideyn doono. Haddii Ilaahay inoo suurageliyo inaan ka wada jawaabno, lacag dhan 1 milyan oo shilinka Soomaaliya aynu ku helina. Axmedow, haddii aynu sii wadano oo aynu u gudubno wareega labaadna, shan su-aalood bayna horyaallaa oo dadka uga faa'iideynayno. Haddii aynu ka wada jawaabnana, 1,500,000 oo kale baynu helaynaa. Wareega saddexaadna waa hal su-aal oo keliya, lacagtaasina waa guud ahaan 5 milyan oo 2,500,000 baa su-aasha koowaad keligeed lagu helaya su-aashaasi wareega saddexaad ah. Waxaan bilaabanaynaa su-aalaheennii. Su-aasha koowaadna waxay odhanaysaa: magaalada Xamar iyo Jowhar waxay isu jiraan ba 90 kilomitir, ta 70 kilomitir, ja 60 kilomitir iyo xa oo 80 kilomitir. Waa Xamar iyo Jowhar. Waxaa xusuunaatay, Axmedow, inaan haysano saddex fursadood: laba mar laynaga tuuraya marka qaybgalayaashuna caawinayaan, iyo mar aynu wacanana mid ka mid a saaxiibadeena Somtel.
Ka qaybgalayaashaan jeclaan lahaa inay caawiyaan.
Waayahay, ka qaybgalayaal, isu soo noqod wanaagsan mar kale. Waxaan rabnaa inaad naga caawisaan. Anigii Axmed, Xamar iyo Jowhar waxay isu jiraan ba 90 kilomitir, ta 70 kilomitir iyo ja oo 60 kilomitir iyo xa oo 80 kilomitir ah. Yaa qaba inay tahay ba oo 90 kilomitir ah? Ba oo 90 kilomitir ah, ta oo 70 ah, ta oo 70 ah, ja oo 60 ah, 60, iyo xa oo ah 80 kilomitir, 80. Waay, ba oo 90 kilomitir ah ayay intoodii ugu badneed u codeeyeen. Waynu ku raaci karnaa, waynanu ku khilaafi karnaa go-aankaas. Welina waxaynu sii haysanaa laba fursadood oo in laba laynaga tuurayo, in aynu wacno mid ka mid a saaxiibadana Somtel.
Su-aasha awal madmadow baa iga jiray, waxaan laakiin si toosa u go-aansanaya 90 ay tahay.
Waa tahay, Xamar iyo Jowhar waxay isu jiraan ba 90 kilomitir. 90 kilomitir ayaan wada eegi doonaa, ba oo 90 kilomitir ah. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Su-aasha labaad: ururka shaqaalaha adduunka xaruntiisu waa ba Roma, ta New York, ja Geneva, xa Nairobi.
Waxa weeyaan Geneva.
Ja oo Geneva ya.
Geneva.
Geneva waad ku adkaysanaysaa, waad hubtaa? Waynu egnaa.
Ha.
Go-aankaagu dambeeyey?
Ku go-aansanaya.
Waayahay, ururka shaqaalaha adduunka xaruntiisu waa Geneva. Waynu egnaa ya.
Ha.
Go-aankaagu dambeeyey, ururka shaqaalaha adduunka ma mudmadooba kaaga jira?
May.
Ururka shaqaalaha adduunka xaruntiisu waa Geneva. Ja oo Geneva ayaan wada eegi doonaa. Ja oo Geneva ah ayaan wada eegi doonaa. Ja oo Geneva ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waaye, su-aasha saddexaad: boodaan waa nooc ka mid ah ba koorta, ta aqalka baadiyaha, ja gaawaha, xa xeryaha xoolaha.
Koorta.
Waa hubtaa boodaan nooc koorta ka mid ah?
Ha.
Waad hubtaa? Marna ma aragtay?
Waa arkay.
Boodaan, haye.
Marar badan waxaa hasha dhaystaa oo marka ilmaha sidaa loo xiraa.
Baa loo xidhaa.
Waana koor aada u codweyn oo kooraha kale ka duwan.
Ka cod weyn. Waaya, dhaqanka waa isku fiican tihiin?
Xoogaa.
Xoogaa boodaan waa nooc ka mid ah koorta. Ba oo koorta ayaan wadeegi doonaa. Ba oo koorta ayaan wadeegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: sheekhii keenay higaadda afka Carabiga oo Soomaali ah waa ba Yuusuf Kownayn, ta Sheekh Shibili, ja Cumar Faaruuq, xa Sheekh Cabdinuur.
Yuusuf Kownayn wey.
Yuusuf Kownayn oo ba ah.
Ku go'aansanay.
Waa hubtaa. Waayahay, sheekhii keenay higaadda afka Carabiga oo Soomaaliya waa Yuusuf Kownayn. Ba oo Yuusuf Kownayn ayaan wadeegi doonaa. Ba oo Yuusuf Kownayn ah. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay, su-aasha shanaad waxayna leedahay: nebigii keenay surwaal in la qaato kabana la gashado waa ba Sakariya calayhi salaam, ta Nuux calayhi salaam, ja Aadam calayhi salaam, xa Ibraahim calayhi salaam. Axmedow, hadday inagu adkaato laba fursadood baa inoo harsanaa inu qof ku wacano iyo mid laba laynagaga tuuro. Waa la socotaa soo maa? Nebigii keenay surwaal in la qaato kabana la gashado, mise Sakariyu ahaa calayhi salaam, mise Nuuxu calayhi salaama, mise Aadamu calayhi salaama, mise Ibraahimu calayhi salaama?
Waxaan codsan lahaa in laba laga tuuro.
In laba lanaga tuuro. Inta midna shaki ma kaaga jiraa?
Haa.
Kee?
Sakariya iyo Aadan.
Sakariya, Aadam, labadaasoo shaki kaaga jiraa. Waayo, waxaan dalbananaa in labana laga tuuro. Labadoodii waa baxay, waxaa isu soo hadhay labadoodii waa tegay aan ka shakisanayn, ta oo Nuux calayhi salaama iyo xa oo Ibraahim calayhi salaama.
Nabi Ibraahim.
Xa oo Nebi Ibraahim ya.
Haa.
Waad hubtaa?
Sax.
Nebi Ibraahim waynu eegnaa ya.
Haa.
Go-aankeenu u dambeeyey.
Go-aanka ugu dambaa Nabi Ibraahim as.
Nebi Ibraahim.
Qanaya.
Go-aankaaga u dambeeyey soo ma? Nebigii keenay surwaal in la qaato kabana la gashado waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Xa oo Nebi Ibraahim ayaan wadeegi doonaa. Su-aashaasina jawaabteedu waa mid sax ah. Waaye, waxay ina leedahay su-aasheena lixaad: dalkii ugu horreeyey oo dira dayax gacmeed waa ba Russia, ta America, ja Bakistan iyo xa oo Brasilia. Haye, dalkii ugu horreeyey dayax gacmeed dira cirkayna la aaday marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. America.
Ta oo America ah, dowladdii ugu horreysay dayax gacmeed dirta America.
Sax.
Waa hubtaa ya? Go-aankaa ugu dambeeyey.
America.
17 sekin baa inoo hadhay, 16. Su-aal meel fiican baan maranaa. Su-aasha haddii shaki nagu jiro qof baan wacan karnaa, hadaad hubtidna waa eegan karnaa.
American saa go'aansanaya.
Miyaad iskaga go-aansanaysaa mise waad hubtaa? Ya Axmed, ma ku nasiiminaysaa mise waad hubtaa?
Shaki baa laba igaga jira, laakiin America iyo mid kale weyn.
Mid kale shaki kaaga jiraa, waa tee?
Haween Ruushia iyo America.
Russia iyo America baa shaki kaaga kala jira. Waaye, go-aan qaado.
America iska dooranaya, tayda hore aan qabsan.
Taadii hore baad ku go-aansatay?
Iska go'aansanaya.
Ma eegnaa marka?
Ha.
Go-aankaagii u dambeeyey. Waaya, dalkii ugu horreeyey oo dira dayax gacmeed waa America. Ta oo America ayaan wada eegi doonaa. Ta oo America, su-aashaasina jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waa ba oo Ruushka ah. Waa tii kale waad ka shakeysaneed, soo ma?
Labadaas ka shakisan.
Ya, waayahay, dareenkaaga?
Dareenkii aad u fiican yahay wallahi. Awal isma lahayn meesha soo gaaraysaa. Su-aasha koowaad, talabaad ee ka baqsan, inkastoo fursado saddex aan haystay. Aad baan qolyihiina TV-ga sida qurux badan u daadihinaysaan iyo shirkadda Somtel uga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala mar labaad inaan soo noqon doono haddii laa yidhaah.
Waaya, nasiib wacan baan ku rajeynaynaa, waadna ku mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka iyo isku daygaagaba, waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Kasmaal oo aad kala socoteen Puntland TV, idinkagana imaanayay xarunta dhexaanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Intaynu ku kulmi doono habeenka soo aadan barnaamijkan mid lamid ah, waa bahda Kasmaal oo isku duuban oo idinku dhaafaysa Ramadaan Kariim. Waa Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha ku soo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600.